Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Kii habeen u tahay waa salaamayahay, meel walba joogtiyo, goor walba iyo saacad walbay kuu tahay waa ku salaaman tahay. Salaanka bacdigeed, horta waxaan leeyahay ummadii magaalada Muqdisho oo roobka baaxadda leh uu halaagay, inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka bogsiiyo. Waxaan arkay, wacalaykum salaam dhammaantiin. Cabdi waa kaa qaad walaalo, soo dhawaada. Dadka meeshaas dhibaatadaas kasoo gaartay, qaar guryuhu ku dumeen, hooyo iyo gabadheeda oo guri ku wada dume ku habsaday oo hal meela ku dhintay waa arkay. Waxaan ku dhahay ummadii dad hadeer lasoo bixinayo waa jiraan oo maxay ahayd toley laamigii dhammaaba wuxuuba noqdayba saqaf camal, kor uu u qaadsamay. Dad laamiga hoostiisa laga soo bixinayo hataa hadda dhawaa u jeeday. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariista inta halkaas ku dhimatay, guryihii dumayna dee bedelkooda khayrle Allaha siiyo. Ummadaas rafaad iyo dhibaata iyo balanbal iyo wax walba isugu darsamay. Caasimadeena waa arkaysaan dhibaatada haysato. Ilaahi subxaana watacaala ummadaas caasimada ku dhaqan oo marna maxay ahayd tooley qarax iyo balaayo lala soo aadayo, marna waa kaasaayo nimcadii Ilaahayaa waxay isku bedeshay. Waa ujeediinoo dad badanaa ku dhintay. Aniga Xamar waa joogay, intaanan kula soo la ekaaday. Roobab waa di'i jireen ayadoona dowlad jirin baa magaalada Muqdisho joogi jiray oo wax dowlad la dhaho aan la aqoon. Roob waa di'i jiray, laamiyadu waa iska wada go-ayeen. Maxay ahayd toole wax ku dhintana ma arki jirin. Marka hadda waxaan la yaabanahay ummadan lagu leeyahay 10 20 sano ku dhawaaday dowlad lahayd, haddana roobaa saan u galaya magaalada Muqdisho ee caasimada ahayd. Walaahi waa mucjiso. Waa arkaysaa dhibaatada maxay ahayd tole dadka markay soo duubeen a aragto waa qaracmaysaa. War laamiga dhanba waxaa waaya makeup waay, naagihii makeupka ay marsanayeen waay. Mashruuca lagu soo qaadanaa, lacagaa lagu soo qaadanaa, dowladaha shisheeyaa looga soo tuugsanaa. Waxaa lagu leeyahay xaafid hebelaa laami la saarayaa. War laamiga intaynaan saarin ma ka fikirtaan biyahan meeshay geli lahaayeen marka ugu horeyso? Laamigan intaanan lacag la gelin oo aanan lacag lasoo dawarsado le kolley lagu dhisaa meeshaasi ee isku wadatashi iyo shacab Soomaaliyeedoo dal iyo dibad intaana joogtaanoo buuxdaanay, wadankiina waa dhisan kartaane. Ilmaadeerayaal, dalkiina waa dhisan kartaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad fiican oo wanaagsan haddii la helo inaad dalka dhisi kartaan ee meel walba aad laami ka dhigi kartid oo meeshii biyaha loogu talagalay inay ka baxaan waa samayn kartaan haddaa usoo jeesataan dalkiina. Haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba, ganacsatada keligeedaa ku filan. Qurba joogtaan lacagta haddii laga aruuriyo dalkaas si fiicana loo dhisi karaa, meel ay biyaha ka baxaana maxay ahayd tole dalka loo samayn karaa oo laga hirgelin karaa. Laamiga xunka ahoo makeupka ahoo intaa la orodaan aa saas u marinaysaan oo roob yar dhibic yar markay tifiq soo tiraahdo saas u qaadayo, makeup miya? Makeup micnihii makeup miya asaga? Laami makeup intaa lagu arkay adduunka korkiisa? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaal, waxaan miyayna qabataa? Ganacsatada keenayso daawada dhacday, maxay tolay burka dhacay, cuntada dhacday Soomaaliya kusoo daldalaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka ganacsa. Dabaqyo waxaa arkaya soo dumi rabo. Dabaqan maxaa ka dhisay? Biyihii meesha hortaada ahayd ee meel ay galaan aan loo haynin aad dabaq inta dhisto aa malaayiin lacaga geliso. Doqonnimadiina aniga ka yaabanay. Aniga waxaan la yaabanay Soomaalidan wax ka doqonsan Ilaahay subxaana watacaala adduunkan maba keeninba. 35 sano aa wax allaale iyo waxaa ku turantihiin aysa jirin, ma fikiraysaan. Ani waxaaba iigu daranba kuwa dabaqyada dheerdheer dhisanaa, dadka masaakiinta ahoo oo ayagaba guryaha kusoo dumaya qadiimiga ah inta iska dhigba, kuwaas masaakiin waaye. Kuwa haddii kow dabaqyada dheerdheer dhisaay, ma ka fikirta intaadan dabaqa dheer dhisin biyahan meeshay geli lahaayeen? Waxaase iiga sii daran, waxaaba iiga sii daranba kuwa roobka markuu yimaado qashinka raacinayo. War sumcadiina, wadaniyaal ma tihiin, dad ma tihiin. Shacabkaa la rabaa inay wax walba qabsadaan. Shacabka adduunka shacabkaa dhiso. Hadday dowladda haddaa xun tahay oo dowlad xun tahay, shacabkii la xisaabtami lahayaa loo baahan yahay. Canshuurta laga guraayo oo laga daldalanayo yaa. Bal hadda maanta soo arag Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Qashinka igu daran, qashinka lasoo raacina igu daran. Eelaboorkii dhammaayo magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle, xaaraa dhex socda, xaar. Ilaahay wejigiis, hoogayo ba, hoogayo ba. Alla maxaa ceeb iyo imtixaan balaayaana haysato, war balaayaana haysato, waxbaa nagu habsaday. Eelaboorkiiaan ku dhahay, eelaboorka diyaaradihii waa kala carareen, biyihii iyo xaarkiyaa la kala garan waayay, saasa u dhex socdaan. Midda kale, maxay ahayd tolay, mashruucyadan aad siinaysaan dadkan oo maxay ahayd tolay waxbaa idiin dhisaya oranayo, oo inta farta ka saartaan aad lacag caradaas ka badan ay idinka qaadan. Kolle lacagta waa soo dawrsateen, lacag aad soo dawrsateen waaye, oo haddana aanan la fiirinaynin sida wax loo dhisayo. War hadda eelaboorka biyo meelay ka baxaan ma laha. Ka war macal eelaboorkii Soomaaliya biyaha meel ay ka baxaan looma sameynin. Markaasaa boosaneerkii iyo biyihii lama kala garanayo. Eelaboorkan dhalada ahoo meesha lagu dhisay, qoladii mashruucaas la siiyey oo dhistay wax la xisaabtama ma la waayo. Wixii intaanan la dhisin, biyihii roobka markay imaadaan meeshay mari lahaayeen soo in la sameeyo kama horeyso. Horta marka hore dabaq waa la dhisayaa, muraayadaa la dhisayaa, adduun baa la dhisayaa, waxaan kule lacag baa la gelinayaa, laakiin waxa ka hoos baxday Soomaalida biyihii roobka meeshay mari lahaayeen. War ilmaadeerayaalow, aqligan aqli dhaama la imaada. War aqligan aqli dhaama la imaada. War ganacsatoy, lacagaa ka buuxdiini, biyahan meel ay maraan u sameeya magaalada Muqdisho ee caasimadda. Caasimaddu waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay, adduunyada oo dhanaana fiirinayso. Caasimadeeni meesha ee saas ka tahay, maxaa u malaysa? War gobolada qaar baabana dhaamaba. Hadda Baydhabo oo kale biyaha meelay ka baxaan ay samaysteen. Ka war isku tashta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kii dal jooga iyo kii daba jooga. War biyahan roobka maanta khasaarada intaa la eg guryaha soo dumi raba. Hataa dabaqyo dheerdheer oo la dhiso, waxaan arkaya biyihii inta hortiisii jareen ay gooyeen, asagiiba soo dhici rabo, soo dumi rabo. Maxaa dabaq dheer lacag loo gelinayaa haddaana biyihii meelay ka baxaanba aan lahaynba? Warnimayow, isku tashta. War ganacsatadooda saan isku dhaama. War meehaan dowlad ma fadhisee, dowlad ma jirtee, meeshaan mashruuc baa laydinka fulsanayaaye. 4tii sano ama 5tii sanaba waxaa waaye mid baa soo fariisanayo oo dabada idinka dhigaaye. Shacabow, indhaha kala fura. Shacabow, indhaha kala fura. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqanow, indhaha kala fura. War biyaha meeshay ka bixi lahaayeen samaysta. War adduunka Kenya hataa waa tegay aniga, biyaha meelay ka baxaan ay leeyihiin. Roobkii waa da-ayo, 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 biyihii waxaan ku dhahay maalintii dambe meel ay aadeen lama yaqaan, meel loogu talagalay ka baxayaan. Hoob, waaba kaasaa, waa baxeen. Berri waxaa waaye wadadiiba waa iska qalalantahay, laami jamaayana anuu maba arkinba. Laamiga Soomaaliya ee make upka ah ee ma aragta markii saa loo mariyo labada maalmood ee maxay ta lagu kor socdo, laami baa naloo dhisay, kan baa naloo dhisay, kii kalaa naloo dhisay. Maxaa la dhisayaa? Meekaabaa la idiin dhisee. Laami miyaa kan? Laami miya? Hadda bal soo arag magaalada Muqdisho waxa lasoo duubaya, arag adig. Waxaan soo xasuustay waagii nabad la-aanta iyo maxay ta dowlad la-aantaan soo xasuustay, oo ma aragtay meelihii boholaha ahaa aanu isaga dhex soconay, ilaan dowlad maanaa lahayn markaas moogta. Boholaha iyadoo boholo waaweyn intuu laamigu inta go-ay oo waxaan kuri biyihiisa, waxaan ku iri markay 2 beri ama 3 beri kasoo wareegato, wixii waa iska baxayaan biyihii. Markaasaa ceelal baa moodaa, ceelal. Hadda xaafadda Siigaalo oo kale agteeda anagu deganayni, waa ogtihiin wadadaaseyto. Wadadaas marka ceel camal ay noqoto, ceel waa iska dhex marayni, shaqadeena ma ahayn. Barkeed dowlad ma lahayn. Dadkeena hadeer sida hadda u ilbaxsanyihin uma ilbaxsanayn. Sida maxay tolo dibadahan u imaadeen oo kale maxay dadku ma ahayn. Dadku dad iska waxaysan oo iska dhibaataysan oo dowlad la-aan ahoo maxay ta dalka ha iska yaacda, madfaca inta kasoo dhacayo waxa waa kii dhintana waa la duugaya, kii kalena waxay tolo biyahaas iyo waxaas waa iska dhex soconay le. Hadda marka 20 sanaan dowlad nahay, dalkiina weli saan waay. Isku tashi shacab ma jiro, dowlad ma jirto, shacabkii ma aqliyaysanaayo. Horta shacabka Soomaaliyeed hadday dal joogaan iyo hadday diba joogaan, Maba ahan wadaniyaal, dalkooda maba jeclaba. Barkee ganacsatadaas aa aragtay wax ka lacag badan malaha ganacsatada Soomaaliya. Dalkii Soomaaliyana waa kaasaa looma samaynayo biyaha meelay ka baxaan. Midda kale, marka u wacanaysiin, maxay tahay qandaraasyada aad siinaysiin, maxay ahayd tole aad keensanaysiin oo idin dhahayo wadaa la idin dhisaya, maa la xisaabtantaan oo tirahdaan marka ugu horeysa laamigan intaanan la dhisin, marka ugu horeysa biyihii meeshay ka bixi lahaayeena la iska rabaa. Biyihii meeshay ka bixi lahaayeena farsti ka horeyso in laami la dhiso. Laamigu muxuu tarayaa? Laamigu muxuu tarayaa haddii biyo meelay ka baxaanba meeshaba aysa jirinba? Tifiqdii roob soo yiraahda waaba meekaab waa bixiyay, waa ku daayay laamigii dhammaa, waa ku daayay. Hay hay, waxaas maxay tahay marka walaalayaalo? Waxaas aqli miyaa marka waayahay? Adduunyada Ilaahay maa ku dayataan? War Kenya aragtan, Kenya waa buuxdaan. Kenya waa aragta meelo dulduleelaho waxay qabtaa biyaha meelay ka baxaan. Hoob, maalinta roobka uu do-o, maalinta ka dambeysaba hal xaba oo biyo ama arkaysid. Kenya waa aragteen, maxaa ugu dayan la'diin? Dalalkii shisheeyaha dabada waa u kala qaadiino, waa dhistiino, saasa ugu orodiino, lacagtiina waa gashatiine. Dalkiina maa ka fikirtaan oo maa dowlad isku sheegta la xisaabtantaan oo dowladii idii imaata aad tiraahdeen biyahan meelay ka baxaan waa in la helaa, qasab waay. Waagi maxaan Siyaad Barre waa jira, ani ma joogina, ilmo yar baan ahaa, ayado aqliba maba lahaynba, ani kuma soo gaarini nimcadaas, kuma soo gaarin waagaas aniga Maxaan Siyaad Barre. Laakiin meel biyuhu ay ka baxaan waa ma raadisaan hataa. Waagii Maxaan Siyaad Barre ee barsamaadka meeshay biyuhu ka bixi jireen bartaa maa furtaan hadda. Bal hadda khasaarada idin soo gaarta arka walaalayaalo. Wacalaykum salaam Xasano, wacalaykum salaam walaalo, waa idin salaamayaa. Oo usoo duceeyay dadka masaakiinta oo meesha ku dhammaaday. Waxaan ku iri ganacsatada guryaha hadda waxaa laga baqayaa inay dumaan, hataa qarka waxay u saaran yihiin dabaqyo dheer dheer inay soo dumaan. Ilma adeeryaalo, aqligaan idinma wadaaye, aqligaan idinma wadaaye. Sidaan isku dhaama Soomaaliye, sidaan isku dhaama ee isku tashi samaysta, ee nin walbow meesha aad joogta ka fikir. Hadda inkastoo gobol gobol loo kala baxbaxay oo ummadii Soomaaliyeed calamo loo kala samaystay oo nin walbaba uu meel isku soo ooday, bal caasimada iska hagaajiya. Ilaaha idinku dhaariyey, war caasimada Soomaaliya waa muraayadii Soomaaliya weeyaan. War bal caasimada naga hagaajiya, waa adduunyadii baa nala yaaban. War ilmo adeerayaalo, muraayadii wadanka hadday saas tahay, maxaa ka sugaya goboladiina? Nimco walba nusqaanteeda ay wadataa baan maqli jiray, laakiin waxaan waa aqli darro weeyaan wallaahi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayow rabbi raxmaanow, ilaahu Soomaalida aqliga u soo celi, oo Ilaahayow rabbi raxmaanow dalkooda jeclaysi, oo Ilaahayow rabbi raxmaanow dantooda tus. Warheedha aqli isku yeela, ilmo adeerayaalow, aqli isku yeela, ilmo adeerayaalow, isku tashta, ilma adeerayaalow, saan isku dhaama. Xasbi Allah wa nicmal wakiila. Caasimadiya waxaan ku dhahaa iyadoo burbursan, roob markuu soo da'to, tifiq yar hadday soo da'do, waxaan ku iri ababababa, waxaan ku iri bajaajka sii socoto, gaariyaasha, gaariyaal waaweyn baan hataa arkay oo saas biyihii u dafeen, oo waxaan ku iri waxaa moodaa war baa moodaa war. Halalalalala. Niyow annaga Maraykanka waxaa kuma aragna ka war roob si kasta uu u do-o, si kasta uu roob u do-o, biyo ma aragno. Inkastoo gobolada qaar ay biyo fadhiistaanoo iyadoo naftirkeeda way qabtaa gobolada, laakiin anigu Minnesota baan deganayay, weligay kuma arkin biyo saan ah iyo biyo saa hawlaho u socdo, maba arkin. Biyaha meel loogu talagalay bay gelayaan, dalalalalalaq baba arkaysid. Roobka hadduu do-o, haddaad baxdid iyo haddaad socoto iyo haddaad roobkii oo socdaad iska socon, biyihii waa markay da-aanba meel loogu talagalay bay saa uga hoobanayaan. Hololololololol. Alla adduunyadu kala aqli naga aqli badanaa yaa annagiina tafiq roob ma noo soo yiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meydka kala gura, guryaha dumayaa iigu daran, daadka magaalo dhanoo daad qaadaya xagee lagu arkay oo biyo meelay galaanba aan loo samaynba? Baabuurtiibuu wataa, dadkiibuu wataa, waxaan ku iri qashinkiibaa la raacin.
Inaysan wadaniyaal ahayn waxaad ku garanaysaa Soomaalidu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Roob lagu raaxaystaan arki jire. Hadda roobka ka da-o Mareykanka waa ku raaxaysanaysaa, wasaq ma arkaysid, qashin biyo la raacinayo roobka ma arkaysid, laamigii iyo waxaa isqabanayo iyo roobkiibaa isqabanayo. Markaasaa nadiif dhaladhalaad moodaysaa, dhaladhalo saxan saxa qabowbaa saas kusoo gelayso, caraf caraf ah. Qashinkii bullaacadihii oo dhan baa lasoo dayn, markaasaa la raacin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war qashinkan roobka aa raacinaysa iska daaya, Ilaahay idin cadaabiye. Markaasaa magaaladii dhexdeeda xagee maraysaa markaa qashinkii soo raacisid biyihii roobka tifiq markuu soo yirahda waxaa la raacinayaa kii qashin ahaabaa saa loo raacinaya. Haye, qashinkii magaaladu kaaga sii horeeya, sumcaddii baad ku cayaaraysaa, magaaladii baad ku dheelaysaa. Ilma adeerayaal, waxa ma iska daysaan? Allah, Ilaah rabbi raxmaan adaa noo maqan. Subxaan Allah, dadkii meeshaa ku dhintay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantan dhaawac Allah ka kiciyo. Dad badan baa ku dhintay, ilaa hadda dad baa laga soo qufayaa. Oday maskiin oo tusbax qoorta ugu jira hadda waa maqlaay oo laleeyahay waxaa laga soo dhex bixiyey laami go-ay hoostiisa laga soo baxshay. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waa ogtiin siyaasadda Soomaaliyana meeshay cagacagaynayso ee ordaysona waa ogtiin, waa la socotaan, idinkama dahno. Dalkiina waa idinka arkaysaanoo dee nimcada Ilaahay, roobkii Ilaahayna waa kaas nusqaantiisuu wataayo. Annaga waxyeeluuba Ilaahay subxaana watacaala roobkiibuuba Ilaahay nagu dilayaaba. Meeshu dadku ay ka faa'iidaystaan roobka, meeshay dadku roobka ku raaxaystaan, annaga waxaa waaye malag malag buuba noo yahayba. Roob ma noo yimid, malaganagii waaba kanaaba, dad buu naga sii qaadanaya, wuu naga sii kaxaysanaya, guryihiibuu naga duminayaa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, hadday isku tashan weyso Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdisho ku dhaqan, haddaa isku tashan weysaan oo aada la xisaabtami weysaan dadka idinka qaadanaya canshuurta, idinka daldalanayo ee aan wax tayala idiin dhisaynin, hadday dhisaana laami xuno maxay ahayd tooley aan tayo lahaynoon wax wejiyuu leeyahay lahayn, inta lala soo ordo makeup ahaan saas loo marinayo, laydinka sii cararayo, waleesaan dan idinkuguma jirto yaa oo meel allaale iyo meel aad martaan aynaa haysan. Tifiq roob hadduu soo yiraahdo yaa saan dan idin maaha. Dadka Muqdisho ku dhaqanow iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedaba, siyaasiyiinta iska qabta oo isku oo xisaabtama oo maskaxda ka shaqaysiiya oo canshuurbaa intaa laydinka guranaya oo laydinka daldalanayaaye, waddo aad martaan oo nacfila hela oo biyuhu meelay galaan raadsada oo dhaha noo dhisa biyaha meelay galaan oo fura wadooyinkii Maxamed Siyaad Barre, waagi Maxamed Siyaad Barre uu ka tagay meel loogu talagalay baa jirtay oo biyuhu ay geli jireen roobka markuu yimaaday. Raadiya meeshii ee raadkii raaca, raadkii raaca, meeshaas ha la furo, badda ayay biyuhu ku shubmadaan say usii socdaan. Waagi Maxamed Siyaad Barre anugu aqli ma lahayn, laakiin waxaa la yiri biyo lama arki jirin. Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, biyo lama arki jirin la biyaha say usii socdaan badday geli jireen. Marka dadkii waaweynaayo waagaas noolaayo kusoo baashaalay, bal ha nooga waramaan, anagu maana uma soo aqliyeysana anigu, ma fahmaysiin? Marka waxaan idin leeyahay dadka halkaa ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Waqtigooda intaa ku ekaa, laakiin dee nimcadii iyo roobka Ilaahay uu keenay bay ku baxeen. Ummadan Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay isku tashtaan, inay dalkooda jeclaadaan. Kolley lagaba heli maayee, inay kala qabqabsanaanta iska daayaan, inay dad maxay ahayd tooley la xisaabtamo. Dowladda hadday meesha u imaato, hataa dowladda inaad la xisaabtantaana loo baahanya. Sababta canshuurta u bixinaysaan maxay tahay? Sababta lacagta laidinkaga guranayo maxay tahay? Haddaan meel aa martaan aynaa haysanin, oo waddo aa ku raaxaysataan aynaa haysanin, oo waddo aa ku shaqaysataan aynaa haysanin, oo waddo aa martaan aynaa haysanin, ilma adeerayaalow, taas dowlad idiin noqon mayso. Ma fahmaysiin? Haddana xaaladda waaba ogtiin, waa isku murugsan tahay oo waaba la socotaanoo siyaasadda meesha ay maraysa waa ka warhaysiinba. Xasan waa aniga kasoo hadlay maalin dhaweyto oo lahaa Xasan meesha aan ka kici maayo, ha isla goynina. Marka waxaan leeyahay ummadan Soomaaliyeed meelba Ilaahay subxaana watacaala meesha ugu talagalay bay aadaysaa, laakiin bal aan sugno intay 4ta sano u dhammaanayso. Kulley hal sana u dhiman Xasan, halkaas sana kabacdina dee wixii dhacaya aniga ma ogaan kari. Ilaahay hana gaarsiiyo nabad iyo hortaa nagu gaarsiiyo iyo maxay ahayd toole, Allahana gaarsiiyo xilligaas. Sanad baa hadda u dhimanay, laakiin sida saansaanka hadda uu ku wado iyo siduu wax u wadwado, Maxaaba qof iyo cod la gaaraaba? Horta dadkiibaaba daadka qaadayaay. Qof iyo cod baa la samaynayaay, digiyo dameey, qof iyo cod baa la aadayaay. Warnio, maxaa qof iyo cod la aadaaba? Dalkiiba waaba kanbe, meel la socon kara lama arko, meel lagu shaqaysan karo lama arko. Waxaan ku iri laami xunoo meekaaba laba beri dhaldhalaalayo, maalinta saddexaadna saas u qaadsamayo, sida naagaha meekaabka markay marsadaan oo kale ahbaa meeshaas laidin qotominaya, waa la idinkaga sii dhaqaaqa, jawaabkana waa laidinka buuxsanaya. Midda kale, anu waxaan la yaabanaya doqonimadooda, kuwa dabaqyada dheerdheer dhisaayo ee haddana biyihii wasaqda ahaa iyo boosaneerkii iyo wixii iyo wixii inta isku dhex darsamaan meel la maraba aan la helayn. Anigu kuwaasaan la yaabanahay doqonimadooda. Dabaqa dhereer badan aa la dhisaya, aasaa hadhow hoosta inta ka qodmo oo biyihii geesaha dhinacan iyo dhinacan wadada, hadduu wado saarayan, wadadiiba wadadii dhan waa go-aysaaba. Dee qasab waa, dabaqiina waa soo dumaa dam. Hay ha kugu kordumo, waa dabaq cusubaad dhistay, kama fikirin biyihii meelay marayaan, biyihii meelay aadayaan kama warhaysid, waa iska dhistay. Ha isku furmaan waay boosaneerka, qashinka, roobkii markuu yimaado, wixii oo dhanba saa isku dhex ha isku dhex. Marka dambena dee dabaqii dheeraa ha soo duma, dee dam. Hay hay, maba fikirtaanba idinka, maba fikirtaanba, maba fikirtaanba. Ganacsatada Soomaaliyeedna wax ka lacag badan malahan, wax ka lacag badan malahan aan ku dhahay. Xaasidnimadiyaa ka badatay, lacagta waa saas usii guranooyaan, nijaas waay. Marka waxaa idin leeyahay, intaasaan usoo galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahayga subxaana watacaala inuu culayska ka dulqaado, inay noqdaan dad isku tashtay, inay noqdaan bal dad bal hurdada ha ka kacaan, bal hurdada ha ka kacaan, hurday ku jiraan. Ma aqaan masuucisaa la siiyey. Adduunkan kale dowladahoodu way la xisaabtamaan. Dowladda ama ah kuu xumaata ama ah kuu samaatay, adaaba kursiga soo fariisistay. War waxaan sidan nama qabato, lacagteenna ma bixinayno ilaa wax tayala aada noo samaysaan. Ma dhihi kartaan miya intaa? Biyihii roobkiibaa imaan, markaasaa maydka jiiday, xaggaan maraayay. Roob markuu yimaado waxa soo socda kama fikirtaan. Waxa markaa joogaad la or orodaan, dhuqdhuqdhaqaala, waxasaaba hebel baa biyo la tagay, guri baa soo dumay. Hay hadhowna markuu roobkii taga waxaa laleeyahay hawsha halkiibaa laga sii wadi. Maxaa ku maxaa maxaa ku maxaa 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 tala iyo maxaad ku mari sanadaha soo socda? Maxaad roobka soo socdo sideed uga gudbi? Kama fikiraysaan ba idinka waxaas. Roobka soo socda intuusan imaanin sideen uga gudubnaa? Maxaanu samaynaa? Tashi male, tayo male. Alla, dadka Soomaaliyeed qaab darana meel walbay joogaan, bale idin degtay oo qurun badan. Wadamada shisheeyahana saasay ugu soo ordayaan. Abaababababa, wax idinka lacag badan oo idinka lacag badan adduunka Ilaahay ma keenin baan ku dhahay. Haddaa isku tashan lahaydeen, dalkiina dal la yaqaana baa kasoo saari lahaydeen. Ee xaasidnimadii baa idinka badatay iyo doqonnimadii, doqonnimihii xaasidnima isugu keen darsantay. Meel walbaad joogtaan, dalna ma jeclidiino, wadaniyaal ma tihiin. Meel walbaad joogtaan, ma wadani baad tihiin? War siyaasigii khaldan hataa waa iska qaban kartaan haddaad shacab tayala tihiin. Ee idinkaana shacab tayala ahayn. Dal haddaad joogtaan, haddaad dibad joogtaan, isku tashi ma taqaanaan. War nin walba isku tashi iyo wax yaroo la isku dardaray, shilin shilin saar baa dalalka lagu dhisaa oo lagu qurxistaa. Dalalka aan kusoo ordaysaan waxaa waaye canshuur qof laga qaaday baa lagu dhisay. Hay hay, wax khaldan hadday arkaanna way soo wada baxayaan. Intay soo wada baxaan bay qofkii miisaan bay saarayaan, gebigiisiiba de waa lala xisaabtamayaa. Ma fahmaysin? Laakiin idinka waxaa waaye doqomo. Haddii canshuur laydinka qaada, hataa canshuurna ma bixisaanba, canshuur bixin maysaanba. Anaaba ogbanana canshuur bixinin, dalkiinana lacag ma gelisaan, mana dhisataan dalkiina. Ma dalbaa dhisataan mise dalbaa jeceshiin? Dal ma jecelidiin, inkaar baa qabtaan, ma fahamteen? Marka waa idinka sii tegaya aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa kheyr iyo bashbashay barwaaqo, inay isku tashtaan, inay la xisaabtamaan waxa dowlad isku sheega oo markaa u fadhiya kursiga, inay la xisaabtamaan, inaysan hataa dowladda isku halaynin. Anigu waxaan qabaa inaysan dowladda isku halaynin Soomaaliyeed, Soomaali shacabkeeda inaysan dowlad ku xisaabtamin baan qabaa, oo iyadu ay isku tashato. Yaa isku tashi dadweynaa la dhahaa. Dowladda hadday waxba qaban weydo, waa inay dadka isku tashtaan, waa inay dadka dalkooda u istaagaan, ay dalkooda dhistaan. Ma laydinka karaahe?
Waxyaalo kalea ku kala maqantihiin, qabiil baa ka sheekaysaan 24-ka saac, qabyaalad baad ku kala go-antihiin. Maxaabad horta dal fiirinaysaanba? Wax kalaa, shaqo kalaa haysaanbe, shaqo kalaad haysaan. Ma dal baa ka fikirtaan? Ma dad baa ka fikirtaan? Dad mucjiso ahaatiin kow dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin soo celiya maskaxda. Maskaxdii baa idinka dhuntay meel walbood joogtaane. Marka waa idinka sii tegaya, intaa ka badan kuma sii jiri karo. Waqtigii tirada badnaayoo aan miidiyaha soo gelinayana hadeer ma hayo. Anigaa isku busy garaysan oo isku jam garaysan, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay isku tasha. Ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato. Ummadda Soomaaliyeed hurdada ha ka kacdo. Ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ummad tayale, ha noqoto ummad tayale, meel walbay joogto oo wax qabsato ha noqoto. Ma fahmaysin? War noqda dad tayala noqda. Ilaahay baa idinku dhaariy, dad tayala noqda meel walbood joogtaan, meel walbood joogtaan, dad tayala noqda oo isku tashta noqda. Waayo annaga dowlad ma haysano. 35 sanaan burbursannahay. Dowlad naga naxaysa annaga, dowlad naga shaqaysata mooyaane, dowlad naga naxaysa ma haysano annaga shacabka. Marka meel loo baxsado waa in la helaa. Haddaanan dowlad la haysanin, waa inay dadku ayagu isku tashtaan. Bal adiga khasaarada intaa leeg fiiri hadda oo magaalada Muqdisho soo gaartay. Eedaas yaa qaadan kara hadda maanta? Cid walboo Soomaali ahaa eedaas iskale, meel walba ay adduunka ka joogto. Barkee iskumaysan tashan, dalkeeda may dhisan, waxba may hagaagsan, dad isku tashtay ma ahan, dad dowladooda la xisaabtama ma ahan, oo meeshii dowlad ahaan waxay usoo fariisiisteen lama xisaabtamaysaan. Khasaaradaas joogtada ahaa idinku soconaysa idinkana, waayo dad tayale ma tihiin. Adduunkan aa ujeedo dad tayaleh baa soo yaa dhistay. Dadku markay dad tayale yihiin wax walba way qaban karaan. Annaga waxaa naga tambadiyey qabyaaladda, qurunka, kala qobqobsanaanta. Waxaan ku idhi annagiiba waan kala qaybsannahayba, gebigayaguba maskaxdayadiiba waxaa ku qufulan wax kalaa ku qufulan. Marka annagana khasaaraan usoo diyaargaroobeynaa. Kii ganacsi samaysto, hataa Soomaaliya ganacsi gashto, waxa waaye wuxuu usoo diyaargaroobayaa ilaan isku tashi dadweyne ma haysano. Iskuma annaga iskuma tashanayno. Shacab haddaan nahay, tan danteenna kama shaqayno. Waxaan danteenna hayn baa 24-ka sac ka shaqaynaa. Waxaan ku talagalaynaa khasaaradaas joogtada ah. Kii ganacsi meel yar ka samaysto, hadduu dalkiiba dee meel maxay ahayd tooley laga ganacsada iyo meel laga waxaystaba iyo meel guryo dheer dheer laga dhisaba ma lehba. Barkee dalkii dhanba waa qariban yahay, dalkii dhanba waaba dal qaribanba gebigiisiiba. Dabaq dheer baa dhista, hoostiisina biyo wasakha iyo war baa hoos fadhido. Maxaa laga istifiidaa marka dabaqaas dheer aa dhistay? Lacag baa gelisay, kuma fikirin, ma xisaabtamin. Kaalay, ma fikiraan miyaa horta dadka lacagta intaa la eg dabaqyada dheer dheer geliyo? Ma dhahaan miyaa hadhow roob hadduu yimaado khasaarada adduunka ugu weynaan galaa? Ee marka ugu horeyso inta meel fadhiisataan ma dhahdaan miyaa adduunka aan ku dayano? Dowladda hadday tahayna in dowladda loo xilsaaro oo loo tago oo lala xisaabtamo oo la dhaho marka ugu horeysa laami intaada noo dhisin, biyahan meeshay mari lahaayeen naga samee. Ma jirto waxaas. Waa cawaan, waa cawaan. Ma cawaan baa aqli leh? Cawaan weligees iyo aliis aqli ma yeelanayo. Weligees cawaannimadaasuu ku dhimana, adduunkana foolxumuu ku jooga. Hay Khadar, waa ku salaam walaal, waa idin salaam. Barnaamijkan qaado, xaafadaha gaarsiiyo, sii tuuriyeeya. Dhammaantiinna waa wada salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley hadal maqli maysaane, aanu iska hadlaynaa uun. Haddaadna maqlaysaan, waan uun iska hadlaynaa. Ilaan Soomaali dhagalaay baa la dhahay, Soomaali wax ma maqasho. Intaasaan hadal ku wadnaa. War adduunka ku dayda, war isku tashi dadweyne samaysta, war gacmaha isqabsada, war isku toosa oo isku tiirsanaada, oo ilma adeerayaaloo dalkiina ku tashta oo ku xisaabtama, oo maxay ahayd tooley dad gacmaha is haysta noqda meel walba oo joogtaan. Qoloqolada iyo qabiilka intaa meel iska dhigtaan, dalka dhista. War dalka dhista oo istaaga oo gacmaha isqabsada oo la xisaabtan yeesha oo la xisaabtama, oo dowladan qadmuun oo meesha soo saaraysaan, kolley idinkaa soo saarteene, waxay tahayba la xisaabtama. Habeenkii xalay ahayotag waa shacabkiibaa waxaa la saaray dhooqo, maskaxdiibaa mugdi, mugdi bay Soomaalidu maskaxdooda waa mugdi.
Maba fikiraan, ma xisaabtamaan. Intaa dalkooday ka qaxayaan, intaa way cararayaan. Hadda waxaan arkayay shalay may ahayd wiilal dhalinyaro oo lasoo dhigay oo maxay ahayd tooley, maxay ahayd, Spain may ahayd, ma aqaano, tahriibay. Dalkooda waa ka tahriibayaan, wada tahriib, boorsadaa garabka u wada saaran, boorsadaa garabka u wada saaran, waa tahriibayaan. Xaggee u cararay? Xaggee u cararay? Madaxweyneha waxba ma qabanayo. War shacabkaa wax qabta, madaxweyne waxba ma qabto. Shacabku hadday dad yihiin isku tiirsan, shacabkaa wax qabsado. Ma shaksi keligii baa wax idiin qaban karo? Kaba soo qaad dowladdu way xun tahay, dowladdu waa sidan, dowladda xun, dowladda sidan, iyadu wax qabato, iyadu dowladda dadkaa wax qabtee, dowlad wax ma qabato. Adduunka oo dhanba waa saas. Adduunka shacab xisaabtamayaa loo baahan oo aqli leh ee dalkiisa jecelaa loo baahan yahay. Haye, annaga ma dowlad baa bariis iyo baadna siisa? Ama hadda Maraykanaan ku dhaqanahay, nabad keliyaan ku haysta dowladdu, wax kale kuma haysto. Nabad iyo meel nadiifoon maraan ku haystaa, waddo nadiifa iyo nabadgeliyo. Intaa base haddaad hesho, adaa shaqaysan, adaa xooggaaga wax walba kusoo saaranaysid. Haye, haddii wax khaldan la arkana hal maraa la wada kaca. Haye, ama waddo la dhisi waayo burbursana la arkaa. Haye, waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho guddoomiyayaal bay wada leedahay, magaalo kasta guddoomiyuu ay leedahay. Haye, xaafad walbaan ka wadaa, xaafad walba guddoomiyay leedahay. Guddoomiyaheeda baan lagula xisaabtama. Xaggee lagala xisaabtama? Xaggee dadkii la xisaabtami lahaa aawe? Anagoo waxba kama qaban karno dowladdan, maa wax ka qaban karnaa? Yes, of course, wax waa ka qaban kartiin, hadday dowladdu xun tahay iyo hadday fiican tahayba. Adeer, haddayse waxba qabanaynin, meesha orod baa looga kicin karaa. Idinka shacabka ahaa halkaasaad la-diin, maskaxdaa idinka qufulan, maskaxdiinu way qufulan tahay. Adeer, dowladdu waa shacabka. Dowladda dhan ee laguu sheegayo shacabka weeyaan. Haye, shacabkaa cadaaladda laga rabaa, shacabkaa sinaanta laga rabaa, shacabkaa laga rabaa isku tiirsanaanta iyo inay dad isku tiirsan yihiin. Shacabkaa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa. Ilan xooggii waa ayagee. Dowladda laguu sheegayaba waa shacab, meel walbay adduunka ka joogaan. Haye, waa 100 nin waxaan dhammayn, waxaan siyaasiyiintoo kuraasta saaran. Haye, waxaan kuraasta saaran idinkaa u talin kartiin. Adduunkoo dhanna waa saas. Adduun kasta oo hormaray ama adduun kasta oo wax fiican samaystay, shacabkiisaa golde ah, shacabkiisaa tayala de, shacab tayale buu haystaa. Laakiin annagu ma haysano shacab tayale. Annaga haddaa Soomaalina khasaaradaa joogtada ahaynu ku jiraynaa abadan haddaanu ka tashanin, abadan khasaaradaasa ku jiraynaa. Roob yar tifiq hadduu nagu soo dhao, daadkaana qaadaayo. Markii annagaan tayo lahayn dee, haddaan dal joognay, haddaan daba joognaba, taya malihin, shacab tayale malin. Anaga waxaan qaban karaa dowladdaana ataan sameeya haysa. Dowladdaa la rabaa inay waxaa samayso, dowladdaa la rabaa wax walba. Dowladdaa wax walba ma qabanaysa, shacabkaa wax qabto. Shacabku hadday yihiin shacab tayale, iyagaa wax qabsado. Adee, dowladda maamulka iyo amarka unbay bixinaysaa keliya, laakiin shacabka loo baahan yahay ayagu inay noqdaan dad tayale. Adeer, waxaaban arkayay maalin dhaweyto, maxay tala, xaafadan Kaaraan leeyahay guddoomiyaheeda oo dhahaya maqaraha la qaato, qofkii mucaarad noqdo waxa waaye qoorta ha laga jaro. Kaasaa horjoogo u ah dad intaasoo 100 ah oo xaafadda Kaaraan degan uu wuxuu u yahay guddoomiye. Guddoomiyahana meeshaan maayar baa laga dhahaa baan u malayn. Waa maayar dhan ah. Intuu soo istaago wuxuu kuleeyahay, mikrofoonka uusas u qabsado, wuxuu kuleeyahay maqraha la qaato, ciddii dowladda ka hor imaato kurka ha laga jaro. Kaasaa qashinka hadda hadeer aawe intuu aaday? Marka magaalada Muqdisho waa taasaay, magaalada Muqdisho waa taas hadda waa isku darmata, xaafad kasta dhiiqaasaa u dhex taalla, boosaneer iyo waxaan ku uri qashin waa la kala garan laayahay. Daadkaa qaaday kii dhahaya maqaraha la qaato oo dadka qoortaa laga jaro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa hadda dad dhan uu hor fadhiyayaa, ummad dhan uu mataloyaa. Waa maayar, waxaa la dhahaa maayar muu ahaa wixii la dhihi jiro guddoomiye xaafadeed, guddoomiye degmadeed waayaa, degmo dhan uu mataloyaa. Oo si wuxuu kuleeyahay ciddii mucaarad oo mucaarad ah oo dowladda mucaarad ku ah, aryaa cidda mucaarad dowladda ku ah Shabaabay la shaqaysaa, Shabaabay la shaqaysaa, ayaa maqaraqaata maqaraqaata kurka ka jara. Waxaas war miyaa hadda? Ilaah idinku dhaariye, macaarad iyo maxaafid adduunyada dhan adduunyadaaba ku dhisanba. Adduunka dhan aa ujeedo macaarad iyo maxaafid labadaasay u qaybsan tahay. Adduunka oo dhanna macaarad way haystaan. Ay ka waran waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa hadda lagu leeyahay. Waxaa waaye nin dhan oo mas-uul ah waay, maqaraqaatee dadka qoortaa laga jaro kulaha. Belabku degtay, belabku degtay, belabku tagtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waryaada, war waa idinka sii tegay, intaa ka badan masii wadi kara warkay. Kow dhaha, wixii aan ka tegayna cafwan. Mid kale oo ayadana waxaa arkayay ninkii asagana Dani ahaana waa ujeeda. Asagana mar baan waqti fiican usoo heli doonaa oo si fiican aan, maxay ahayd tooley, aan arrintaas u geli doonaa. Arrimo badanaa iska jiro, waa ogtihiin Soomaaliya hadda xaaladeeda aaday u kacsan tahay. Marka Danina waxaan arkayay in, maxay ahayd toole, asaga dhanba uu dhinaca kale isku gadiyey gebigiisiiba oo uu kasoo horjeedsaday SSC Khaatumo uu kasoo horjeedsadayna waa arkay. Ma fahmaysiin? Marka adduunyadan dabagadoon, adduun gadoonaan ku jirna ayaa khay. Kuwii shalay aad dhahaysay, maxay ahayd tooley, aad lahayd, maxay tale, waa u hiilinaynaa, waa u hiilinaynaa aa lahayd. Daniyow, Dani baabkiisa maalin kalaan furi doonaa. Hadda ma rabo inaan, maxay ahayd toole, baabkaas isku furo. Marka arrimo badanaa jiraan. Waxaa waaye xaaladda Soomaaliya waa ogtihiin, bariga dhexey mareysaa. Marka waa usoo qalab qaadanaa insha Allah. Waa ogtihiin siyaasaddu maa ka shekeeya aala aniga. Marka waa soo geli doonaa Danina marbaa, maxay tahay, anigu Dani waa weligay waa kasoo horjeeday. Dani aniga weligay Dani waa kasoo horjeeday. Sababta aan Dani uga soo horjeeday idinka waa ogtihiin, qeyb meeshaan ku jirto waa la socdaan. Marka haddeer walaalo dad ma soo qaban rabo hadda, waqti maayo walaalo taliyow, waqti maayo. Maalin kale aan soo geli doonaayo aan, maxay tahay, dadka soo qaqaban doonaa oo aan fikirka isweydaarsan doonaa hadduu Ilaa idmo. Marka haddeer waqti badan maayo, teleefoonkayga hataa waa dami rabaa. Marka arrimo badanaa jiro, waa ogtihiin doorashadiina qarkay nagu haysaayo. Ninkii Xasan ahaa hal sanaa u dhiman oo waa la socotaan dowladii dhexe xaaladeeda, waa ogtihiin, wax walba waa la socotaan. Marka insha Allah mar baa soo geli doonaa. Danina waxaan leeyahay, niyow, waa kaa leexleexanooya aniga, laakiin waxaa ku socoto wax fiican ma aha. SSC Khaatumo xiniyaheeday fuushay. Aniga waa wataa daraawiishtaas, xaggooda la igama maro. Ma fahmaysin? Aniga Dani iyo anigana weligay iyo Allahay Dani aniga, maxay ahayd toole, wanaag uma haayo. Sababtaana wanaag ugu haynin waxay tahay Soomaaliya oo hore u socotuu lugaha ku dhegay asagee ninka la yiraahdo, maxay ahayd toole, Geedanaar ee dhex fadhiyo Jubbaland. Soomaaliya oo hore u socoto oon u malayn lahaa hadda haddii Farmaajo la siin lahaa, haddii Farmaajo la siin lahaa 5 sano oo kale, Soomaaliya maanta siday tahay ma aysa ahaateen. Horta ciidan xoog la oo tayala waa haysan lahayn, oo taas waa hubaa inaan ciidan xoog la haysan lahayn. 5tan sano, 4tan sane uu naga khasaariyey maanta ninka la yiraahdo Xasan, haddii Farmaajo loogu dari lahaa, waxaan hubaa oon hayaa dalkan inuu meel wanaagsan aan maanta aan dhex aan maxay ahayd toole ku socon lahayd. Laakiin nasiib daro, balaayaa lugaha nagu dhegtay, balaayaa naloo soo diray. Dani baa kow ka ah dadka naloo soo diray ee dalka naga dumiyey ee lugaha qabtay Farmaajo. Dani baa kow ka ah. Labo waxa weeye ninka la yiraahdo, iisoo sheeg, Axmed Madoobe. Marka labadaas ninba aniga la ima tusi karo, la ima tusi karo labadaa nin. SSC Khaatumona waa wataa ani. SSC Khaatumo waxay kasoo horjeedsatay in la kala jaro ummadda Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed bay u istaagtay. Waxay u dagaalantay ee xinjiraheeda u bixisay inaanan calanka buluugga ah meesha laga saarin. Marka SSC Khaatumo haddaad doonayso Daniyow hoostaada inay imaato, ha ku fikirin hana ku seexanin inay SSC Khaatumo hoostaada imaato. Ma fahmaysaa? Marka ha ku riyooninaan kuleeyahay. Riyaa ku jirtaa, riyo adeer. Adigoo Dani ahoo dad dalka kala jiraysid, SSC Khaatumo waxay qabatay weligeed qaban maysid. SSC Khaatumo waxay u istaagtay, xinjiraheeda u bixisay ummadda Soomaaliyeed. Calankaasay difaacday Khaatumo, calankaasay difaacday.
Mana ku hoos imaanayso, hana ku fikirin inay SSC Khaatumo ku hoos imaato. Waa ninka Dani la yiraahdo. Halkaana dalka Soomaaliya maanta waxa dhigay waa adi. Dembigaad ummadda Soomaaliyeed ka gashay waad og tahay, Daniyow. Marka kuwa Dani u danaaninaya ee Dani dabada ka leefayo, waxaad ku talagashantihiin ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo dalka maanta meeshaas yaallo mas-uuliyaddaas qayb baa ka leedihiin, qayb baa ka leedihiin mas-uuliyaddaas. Waa ogtihiin dadka hadda Dani u nacamnaynayo. Waxaad rabtaan Soomaaliya inay kala go'sanaato, oy kala qobqobsanaato, oon ciidan la samaysanin, oon maxay talo shacabka maskaxdaad ka dilaysaan kuwaad haysataan aad guryaha ku xidhateen. Ma garanaysaan? Anugu shacabka Puntland ma rabo inaan wax ka sheego. Waa shacab wanaagsan oo qiimo badan, laakiin waxay haystaan siyaasi aan tayo lahayn bay haystaan ay is hordhigeen, rabinna ummadda Soomaaliyeed inay isu imaato. Tii shalayna waa haysta, tanna waa haystaa. Haye, hasha maankaygii bay gadeen, masaar bay laqday. Adeer, labadaa nin baa hog ku riday Soomaaliya maanta. Maanta waxaa socdo labadaa nin mas-uul bay ka yihiin iyo inta raacsanba. Labadaa nin iyo inta raacsanba mas-uuliyadda qayb bay ku leeyihiin. Waxa dhacaya, ciidanka la tirtiray, dalku meeshuu ku socdo, shidaalka la xaraashay ee la gatay, yaa dalka nimcadiisii iyo wuxuu wanaag lahaa uu Xasan halkaa dhuunta amarsaday. Adeer, mas-uuliyadda qayb baa ku leedihiin. Aakharan waa laydin soo istaajinayaa. Hadda kuwa Dani taageeraya, xisaabta aakhiro miisaanka la idiin saarayaa. Kuwa hadda Dani daba taagan ee Dani taageersan waa laydin xisaabinayaa. Aakhiro waa laydin xisaabinaya. Ummadaas rafaadsan, baaba'san, Soomaalidaas la kala goynayo ee maxay tolay meel lagu wada iyo meel loo wada aan la garanaynin, adeer, qayb baa ka tihiin. Aakharana waa laydin weydiinayaa. Ninka Dani la dhahana aniga ha ii faaninina. Dani waa ninka halkaa dalka dhigay, isagaa ku riday hogga Soomaali oo israacsan oo horey u socoto oo dalkii uu hididiilo leeyahay. Ninka lugaha qabtay waa asaga dhab, laakiin nabsigii maba kasoo daahinba, isla markiiba qoortaa lasoo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekadaas sheeko dheer waay, ninkii galana dee waqti bay qaadanaysaa, ma fahamteen? Maalin kalean soo gelayaa, telefoonkeygana wuu dhimanayaa, wuu sii damayaa. Waxaa idin leeyahay maalin kalean si fiican u falanqeyn doonaa xaaladda Soomaaliya ee cidda sababta u ah Soomaaliya xaaladda maanta ay ku jirto ee murugsan. Maalin baan si fiican uga sheekeyn doonaa, dadkana waan soo qaqaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda laakiin waqti ma hayi, laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa siyaasi dantiisa mooyaane aan dan kale ka shaqaynaynin waay. Shacabkana gobolada ku kala go-anna qaar baa taageersan oo doonaya inay Soomaaliya saa ahaato, ma garanaysaa? Marka ha la xisaabtamo, kor ha la isku soo qaado. Ummadda Soomaaliya meel walbaad joogtaan, lama kala maarmayo. Iska qabta siyaasiga khaldan, ummadda kala geynaya iska qabta. Anugu intaasaan idin leeyahay. SSC Khaatumana ha ku fikirin, hana ku riyoonin ninka la yiraahdo ee iisoo sheeg Daniyow hoostaada inay imaato. SSC waa dowlad. Waxaana rajaynayaa Firdhiye madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Adeer, xaq bay u leeyihiin inay madaxweynayaasha Soomaaliya inay noqdaan daraawiishtaas dhiigooda iyo xinjirtooda u huray Soomaaliya inaan la kala jarin. Marka waa idinka sii tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekada ay la sii dheeraanaysaa. Nabadgelyo.